Careful inaad qof u tubaraacdid. Haddaa qof u tubaraacdid, waa ku dejinaa. Balaagmaan baa soo saaray uu damcay in uu dhiiqaysto.
Niyow, Laakiin yaa kula soo hadloo ku dhahay topic-gan ka soo hadal? Qofka anigu waxaan u baahanahay, ma ogtahay?
Okay, ii kaadi. Maalmahan waxaan bilaabay TikTokan joogaa, iska winter waaye, ma baxo. Waxaan bilaabay dhacdadii dhacdo oo markaas social media haysato inaan qaab positive uga hadlo. Hadalba waxaan ka bilaabay aniga wiilka lambar 1 iyo raggii waxaa sameeyey in lasoo qabto oo la horkeeno dadka si magaalada sawir foolxun ay uga gudbin. Taasaan ku bilaabay. Kadib waxaa soo kortay abayrasmareesaa soo kortay oo ayadoo aan ka hadlayno dhex marayno qalad intay fahantay isla markii oo ay maaragtay aan ka jaahil bixiyey. Miyahanadaa saarnaay, Miss Unsiya imaaday, dad fara badan oo maaragtay Ogaadeyna waa joogeen oo giftira ah. Haddii ay dhacday in qof loo tubaraacayna sin mar hore inta lasoo jarjaro aa arki lahayd. Anigana saaxiibkayaa tahay, aaladan raggaan ka ixtiraamo oo aan jeclaha ku jirtaa saaxiib. See u dhici kartaa inaan disrespect kugu sameeyo, baraad?
Okay, siika horta mida kuu sheegay, saxewo.
Sax.
Horta CKO saaxiib, ilaah in laga cabso horta fiican kowdhe.
Aad iyo aad.
Aniga weli intaan qol soo furay, aniga intaan qol weli soo furay, foosto noocaana reer afka ooma gelinin. Aniga nin iska kaftamaanahay oo geemashiisi ciyaaro, siyaasadda ka hadlo, wax ka hadlo, laakiin foosto noocaan intaan soo qaaday weli reer anoo awoodo inaan samayn karo, haddana ma jeceli inaan reer dad qabiil inaan sharaftiisa ku ciyaaro.
Aad iyo aad.
Ogaadeen haddii la dhaho, fiiri siik inaad erow, Ogaadeen haddii la dhaho, reerka ugu culummada badan baan nahay ilaa Muqdisho.
Aad iyo aad.
Sheekh Cali Suufi waa Ogaadeen, waa reer Cabdille, waa ana adeerkay. Sheekh Umar ilaa Nairobi waa aragtay.
Kinojalia.
Ogaadeen haddii la dhaho waa reerka ugu culummada badan weeye. Akhlaaq iyo dhaqanna reer dhaqanloo la yaqaano, dhaqan aan lagula tartami karin, ma garata?
Aad iyo aad, taas been maa.
Dagaal baa dhacay, anaa kuu sheegaya. Dagaalkii waxaa dhacay Ilka Casi iyo nimankan Majeerteenka ay is haysteen. Waxaan lacag baa lagu bixiyey
In la sameeyo.
In la sameeyo waxaan lacag baa lagu bixiyey oo dagaalkii Majeerteenka iyo Ogaadeenka haddii isku dheganaayeen, waxaan waa garanaysaa, waa lasoo tuuray.
Okay, mid iga dhigaysa marka hal mid. Ana maanta markaan reactionka bixinaya YouTube-kayga, Ogaadeenna ma soo hadal qaadin, dad kalena ma soo hadal qaadin. Focuska wuxuu ii saarnaa wiilka oo xitaa laftirkiisa lagu xamanayay, isagaa wax si kale ka yihiin wax la sheegayay. Haddana qaab respect laha u hadlay, YouTube-kayga ku jiraa. Waxaa kuu soo haray arrinkan kale markaan ka hadlayay. Horta dadkaan ani ma ballamin, aniga nin magac lahaa ahay. Hal mar haddaan dhaho, hadda waa hal habeen baashaalkaana ku jiro, inta iska dhaafo, hal habeen haddaan dhaho waxaa falanqeynaa, qolkayga kor u kacaa, waa la imaadaa sida caadada ahayd. Dadkaan horta ani ma ballamin, waa yimaadeen. Haddana waxaan hor dhigay oo duuban, aniga waa itaqaaniina RCK ah, qabyaalad kama hadlo. Walaalaha meesha saaran, hal qof, qofkii qof u tubaraaca shaksi ama qabiil, waa ku dejinaa, ixtiraamna nagama dhexeenayo. Qof kastaan soo saaro horta taasaa hordhigaya. Saan kuu sheegayna, aniga waxaan ka hadlay keliya dadka magaalada waxaas ku sameeyey inay magaalada sawir foolxun ka gudbinayaan. Dadkii magaaladaas tegi lahay, u dalxiis tegi lahay, dadkii caanka ahay oo dhan cabsi cabsiya dareemayaan in nimankaas wax laga qabto. Taas keliyaan ka hadlay. Rasmireesaa ii timid oo liveka dhex ka soo gashay, waxay dhahday: "Abow, magaaladaas dadka degan iyo magaaladaas sawir foolxun ku gudbinaya markaad dhehaysid, dad waxaa jiray foosta annaga noo soo riixayey. Marka ma rabi dadkaas inaad ku fikir noqotid." Waa u sharaxay, way ila saarneed, way ila fahantay. Marka adiga maanta markaas soo gashay oo aad lahayd aan ku arkaya videoga, war waa maxay shaambadan iyo waxaan socotay iyo bal u kaadi haddaan soo kacee, markaasay bilaabatay in fuusta la reexreexo oo saa u sheegaysid waayanba u maleynaa. Laakiin aniga livekan soo furay, anaa kuu huba saaxib, waana arki doontaa, nin ixtiraam badan naga dhexeeyaa tahay. Inta livekayga u socday dhan cid ku dhacday male in maaragtay qof ay u tubaraacdo, walaa shaksi walaa maaragtay qabiil. Taas anaa kuu hubo, waana arki doontaaba, waa lasoo jarjari doonaa.
King Ojalia, soo dhowow. Adiguna maxaa haysaa warkan?
CK Legend, waa ku salaamay. Waa barnaamijkaas salaanta waxaan dhahay gadaal u dhigno.
Walaalkay, waa kaa qaaday. Dadkiinaan Fulay fulay soo qorayaan.
Xuseen.
Xuseen Oji saaxib, waa is ixtiraam.
Xuseen, adigana waa salaam.
Wallaahi saaxiibkay waay ninkaan.
Waa kaa qaaday.
Ninkaan saaxiibkay haddaa iscayna xitaa Xuseen Oji weligay waalidkii caynaa maaragta. Ninkaan waa is ixtiraamnaa. Nin waxaa waaye maanta haddii wax aan waco xitaa daday is haystaan, haddaan waco waa nin iiga haraayo haddaan dhaho waxaas ka dhac. Soo waxaa garata maaha, qofka ku ixtiraamana waa la ixtiraamaa.
Ojalia.
Let's go, ku soco.
Ojalia, ku soco.
Waxaan rabaa horta inaan barnaamij shir ka hadla. Horta waxaa waaye Aniga horta barnaamijkan dhanba xitaa kama hadlin oo muuqaal xitaa kama soo duubin, waa iska aamusnaa. Waxaan lahaa horta bal u yarkaadi sheekada siday u socotaba gurigay igu imaatay, ma fahanta?
Adi gurigaaga?
Sheekada siday u socotay gurigay igu imaatay. Waxa waaye fuusto weynaa lasoo riixay oo micnaha waxaa la reer dhan aa fuusta lagu soo riixay. Weligay barnaamij laga hadlaayo mise laba qof oo isdagaashay mise waxyaabo laga hadlaayo nolosheeda kama hadlin, laakiin middan waa mid micnaha dee qofka bini'aadanka xitaa micnaha sharaftiisa uu ku ilaashanayo oo mataqaanaa dee fuusto weyn ah.
Horta Adaa ku wato, Xuseenow, Kino Jali adaa ku wato.
Muuqaalka anaga aan wada aragnay.
Horta keliya ma aha beesha sharafta leh ee Ogaadeen keliya ma aha, waxaan xataa Soomaalinimaday foolxumo ku tahay, mugta.
Ha, may, waa la socdaa, sax. Marka muuqaalka
Wallaahi. Soomaalinimada xataa foolxumo ku tahay.
Waxaan rabaa dadka haddana daawanayo ayaga xitaa muuqaalkaas way wada arkeen. Xuseen Oji wuu arkay, CK wuu arkay. Qofka wax sameynaayo aniga ma arkin, CK ma arkin.
Aniga wax muuqaala ma arkin.
CK, qofka wax sameynayo adiga ma aragtay? Waa may, soo maaha?
Maarag.
Anigana ma arkin, kuwa i daawanaya.
Wajaali, aniga maqal indhahayga ii kaadi.
Waay Marka fuustada loogu riixayaa Ogaadeen marka.
Walaal. Walaal, fiiri, muuqaalka aniga ma arkin. Muuqaalada halkaan la soo dhigana aniga aakhiradaydan u baqaaba, maba daawada. Xataa hadday gabar tahay weligii ma daawanin.
Horta Xuseen, ani hal muuqaal arkay. Anaa u sheegaya.
Ii soo diray.
Xuseen, muuqaalka hadduu arkay anaa u sheegaya.
Gareeyey ma furin. Kii baabajaya la soo diray. Korkaan ka Anuun gudaha u gelinba, weligii ma daawanin.
Anaa u sheegaya. Anaa u sheegaya. Ojalia.
Soo diray.
Ojalia. Abu, anaa arkay, waa u sheegaya, sug, anaa arkay. Xuseen, horta hal muuqaal arkay.
Guys, waxaa mute saara.
Muuqaalka waxaa arkay laba muuqaal waaye. Hal muuqaala arkay oo dhulka uu fadhiyo. Waxaa la leeyahay ninka waxaan kugu sameeyey, waryaha sheeg yaa waaye. Ninka ku fuulay yaa waaye? Uma nin leeyahay ninaa codkiisa caadiga, xitaa codkiisa ma bedelin, ma la soo edit garaynin, waa codkiisa caadiga. Markaasu wuxuu leeyahay kan waay. Nin kaloo ag taaganoo farta ku taagaa. Haddana wuxuu leeyahay ninka labaad waxaas kugu sameeyey Nigerian, soo waxaas ma ahayn? Ma ka jawaabayo taas. Markaas wuxuu leeyahay waraa runta sheeg, Nigeriankaa la jaad garaynaysay, soo asaga wax ma kugu sameyn? Taas wuu ka aamusaa. Horta codkaas mooyaane weji la arkaayo oo ragga oo maaragta ninkaa wax u geystay weji la arkaayo kuma jiro. Codkaas basa ku jiro.
Waxaa mute saara, guys. Block saara dadkaas.
Marka marka CK, marka muhiimadda waxaa waaye aan rabay inaan dadka aniga u sheego oo lifeka muhiimadiisa ay tahay, anigana inaan rabo aan ka hadli rabo, waxaa waaye cid aragta ma jirto qofka wax, cid aragtay ma jirto qofka waxaa sameynayo.
Block iyo mute saara. Block saara.
Marka ma ahan inaa micnaha reer dhan qof uu dulmiyo uu dhaho mataqaanaa qofkaas Waxaa sameeyey.
Block saara, block saara. Block saara, guys. Garaad, ka shaqayso, ka shaqayso dadkan, block saara. Adu ku soco, waa maqlaay.
Liven.
Sunshine, qoraal iisoo qor iyo Hiba Haye.
Marka Qof arkay ma jirto qofka waxa kan wax sameynaya, cid aragta ma jirto. Waayo marka Soomaali miya, addoon miya, Kenyaati miya, Nigerian miya, wuxuu yahay ma la garanayo. Marka inaa reer dhan oo qof uu u tuubaraaco Kenya dadka degan dhanba Ogaadeen maaha, intaasoo qabiila iskugu wada jiraan. Marka in qof uu dhaho mataqaanaaye Ogaadeena micnaha fuustada lagu soo rixo ma aha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa fariintan aan diraayo waana kasii aamusayaa. Qof mataqaanaaye oo isku dayo inuu fuusta noocaa soo riixo, saaxiibkay waxa waaye haddaba asaga u taallaa. Hadda adoo qosqoslaysa xitaa fuusta haddaad soo riixdo oo aad dhahdo Ogaadeen saan saan waay mise waxaa ka sheegta meeshan dad culumaa jiro, dad Culum.
Sunshine.